Shirkan ay iskugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maayarada degmooyinka gobolada Somaliland oo ay martigelisay magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa lagu gorfeynayey mashruuca Joint Programka qaybtiisa maamul daadejinta oo 45-kii cishaba mar lagu qabto mid ka mida gobolada degmooyinka dalka, islamarkaasina uu gabagaboobay wejigii hore mashruucaasi. Waxaana la daafuray qorshaha 45-ka cisho soo socda lagu horumarin doono gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland oo ay horumar u tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si loo dardargeliyo horsocodka horumarka dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley oo gobolka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintani.
Idinku soo dhaweynayna haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada Gabiley, gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Yihiin agaasimayaasha guud, ay ka mid yihiin meeyarada, ay ka mid yihiin saraakiisha kala duwan ee laamaha dowladda ay khusayso hawshan mashruucan Joint Programka ah. Runtii waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Dee isugu timaadeen mashruucii dee Joint Programka ah ee maamul daadejinta ahayd. Run ahaantii mashruucaasi dee in badan buu soo socday, runtii waana laga faa'iidaystay. Taasaa keentay in laga dhigo mid stronga oo ay dowladduna leaderka noqoto. Maamul daadejintii inay dee aynu sii fidino, sii ballaadhino ayaanu jecel lahay inaynu ka midho dhalino waxqabadka iyo horumarka aynu wadno qarankeenna iyo bulshadeenna.
Maanta waxaa halkan inooga furmaya shir 45-kii cishaba mar la qabto. Waxaynu ku naqaanay inta badan in hadba wasaarad shirku uu ka qabsoomo, se yeeshee maanta waxaa lagu qabanayaa degmooyinkii maamul daadejinta iyo mashruucu ka socday degmo ka mid ah oo Gabilaya. Waan ku soo dhaweyneynaa gobolka iyo degmada shirkan oo sidii caadiga aynu kaga wada hadalno mashruuca Joint Programka, khaasatan maamul daadejinta. Kolba wixii noo soo qabsooma muddada u dhaxaysa 45-ka cisho iyo 45-ka cishee soo socda sidii loogu diyaargaroobi lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Maxamuud Jiciir iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdi Axmed Nuur iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda qorshinta qaranka Somaliland Cabdirashiid Ibraahim. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaynu falanqeyno amba aynu ka hadalno bal phase-kii labaad ee joint programka amba JPLG-ga, waxyaabaha yaryar ee inooga harsanaa. Taana waxaa sidaa ogtihiin wasaaradda daakhiliga ayaa inoo soo xog wareysatay oo soo wada martay.
Runtii kulankan ti muhiima uu ku soo beegmay wakhtigaasoo ah marxalad wejigii labaadna uu dhammaaday ee JPLG-ga, mashruuca layska kaashanayo dowladaha hoose, islamarkaa loo diyaargaroobayo gudagalka wejigii saddexaad ee mashruuca. Mashruuca wejigii labaad runtii waxaa ka muuqday guulo laga gaadhay mashruucaas oo degmooyinku ay gaadheen ilaa inay soo samaystaan mashruuc qorshihii strategic plankii 5 sannadood oo DDF ka ahaa, District Development Frameworkii, sida xirfadda leh ee ay u hanteen aqoontii diyaarinta qorshaha horumarka. Soo dhoweynta maanta Gabiley aanu kala kulannee ka muuqata horumarka mashruucaas inuu midho dhalay.
Kulankeenu waa kulan muhiim aynu ugu diyaargaroobayno sidii aynu qorshaha saddexaad ee JPLG-ga aynu ugu diyaargaroobi lahayn. Qorshahaasoo runtii ah mid aynu inagu dowlad ahaan hogaamin doono haddii la yidhaahdo, iskana wareysan doono sida uu aynu u hirgelinayna iyo qorshayaasha aynu ku soconnay haddii la yidhaahdo, inagoo ka faa'iidaysanayna khibradihii aynu ka helnay mashaariicda hore ee soo dhammaaday ee JPLG-ga. Waa kulan muhiima.
Waa Yaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.